Somaliland is good. Help is hot. Kulayl.
Kulayl.
And my hooyo waa salaamaya iyo aabo.
Iyo aabo.
Ciid mubaarak, alxamdulilah.
Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeennii salaamaha munaasabadda Ciid al Adxa. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Maxamed Ataasha. Ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo munaasabadda Ciid al Adxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. TV-ga qaranka aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto maalintan weyn inaan ku idhaahdo dhammaan dadka reer Somaliland, debed iyo gudo meelay joogaanba, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay waxaanu inooga baryayaa inuu inagu gaadhsiiyo midnimo, isjacayl, wadajir iyo amni, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Dadkana waxaan ugu baaqi lahaa inay isjeclaadaan una midoobaan dalkooda, amnigooda iyo wadajirkooda. Anigoo dhammaan ku hadlaya urur siyaasadeedka Waa Beri magaciisa iyo dhammaan madaxda ururka, gaar ahaan xafiis howlwadeennada xafiiska executive-ka oo dhinacadeeda taagan, waxaan leenahay dhammaantiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan meelay joogaan mujtamaca reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Intaasaan leeyahay, aad baadna u mahadsantihi.
Waxaa barbarkayga taagan ruucaddaa saxaafadeed Sayid Cismaan Mire. Ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waad mahadsan tahay, aad baan ugu dhowahay munaasabadda farxadda ciidda awgeed. Waxaan jecelayaa halkan inaan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin uga diro guud ahaanba ummadda islaamku meel kasta oo ay dunida ka joogto. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa oo aan salaanta ciidda ugu dirayaa ummadda reer Somaliland, madax, shicib, mas-uuliyiin iyo dhammaan qof kasta oo ka mid ah ummadda reer Somaliland meeshuu doonaba dunida kaga jooge, oo aan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Intaa marka laga yimaado, anigu waxaan ka tirsanahay bahda saxaafadda. Si gaara ayaan u hambalyeynayaa oo aan ciidan iyo munaasabadan qaaliga ah hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa saxaafadda Somaliland, gaar ahaan saxaafadda reer Somaliland ee telefishinadu ugu horeeyaan, oo aan leeyahay saaxiibayaal, ciid mubaarak dhammaantiinba, kulli caam wa antum bakheer. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa horumar, bashbash iyo barwaaqo. Intaa marka laga yimaado, anigu arrinta iigu muhiimsan ee aan jecelahay halkan maanta inaan hambalyo iyo bogaadin cidda ugu muhiimsan aan doonaya inaan u diraa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ugu jira difaacidda, sugidda amniga, kala dambaynta iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Kuwa jiidaha hore jooga ayaan si gaara usii salaamayaa ee maanta farxaddan iyo ciidan iyo munaasabaddan aynu joogno, ee aynu shaqooyinkii ka nasanayno, ee aynu caruuraheenni iyo reeraheenni la ciidana iyagu ka maqan ee difaaca ku jira ee innaga ina ilaalinaya si aynu farxad iyo damaashaad ugu ciidno. Hambalyada ugu muhiimsan iyo salaanta ugu weyn kuwaasaan u dirayaa. Aan leeyahay saaxiibayaal, qarankiina iyo ummaddiina waa idin og tahay, Ilaahay baa abaalkiina gudi doona. Waa mahadsantihiin, kulli caam wa antum bakheer. Madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iyagana hambalyeynayaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaan, madaxda asxaabta qaranka dhammaantood iyagana waxaan leeyahay saaxiibayaal, hambalyo, ciid mubaarak. Caruurtayda iyo xaaskayga iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta telefishinka Horyaal TV ee aan odayga u ahay iyagana si gaara baan u salaamayaa. Telefishinka qaranka oo iyaguna ah xarunta iyo wasaaradda warfaafinta oo ah xarunta saxaafadda Somaliland, hawiyada saxaafadda Somaliland, iyagana gaar baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaanteenba Somaliland iyo ummadda islaamku guul, hambalyo, kulli caam waanta bakheer.
Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير. Waxaan halkan maanta ka salaamayaa ummadda islaamka, shucuubta islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan mar labaad salaamayaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan. Mar saddexaad waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, madaxdiisa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, mas-uuliyiinta golayaasha qaranku ay ku xigaan, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka oo guddoomiyahayga Faysal Cali Waraabe u horeeyo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Mar labaad waxaan doonayaa halkan iyadana ka salaamo qoyskayga iyo dhammaan qaraabadayda iyo dhammaan asxaabtayda intaba. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad bad dhammaantiin idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم في الخير. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Bulbul. Waxaan ka mid ahay qurba joogta reer Somaliland. Waxaan ka imid magaalada Manchester. Muddooyinkii u dambeeyey waxaan ku sugnaa waddanka. Waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shucuubta reer Somaliland iyo ummadda Islaamka oo dhan. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golayaasha qaranka dhammaantood. Taqabal Allahu mina wa minkum baa leeyahay saalixul acmaal. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cid ka salaamay xaafadda?
Dhammaan waan salaamayaa qoyskii, qaraabada iyo asxaabta iyo qurba joogta dhammaantoodba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. Waxaan halkan ugu horeyn anoo Maxamed Cabdilaahi Ducaalaah, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacbi weynaha muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda. Waxaan kaloo jecel halkan inaan ka salaamo asxaabtayda faraha badan ee dalka Somaliland jooga iyo qurbahaba. Waxaan si gaara u salaamayaa halkan waalidiintay, aabbaha Cabdilaahi Ducaale iyo hooyaday Milga Xaaji Daawuud. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa xaaskayga Sucaad Xaaji Cabdilaahi Ibraahim iyo dhammaan walaaladay oo dhan, inta halkan joogtay, inta dibadda joogta. Ugu dambayn waxaan Ilaahay inagu rajaynayaa maalintaa maalinteeda in bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo, nimcooyinka faraha badan ee dalkeena Ilaahay ku kaladanayna garansiiyo, nabad, barwaaqo, horumar intaba dalka waan u rajaynayaa. Meel wanaagsan baynu maraynaa, inaynu halkaa uga soo dhawaano baa muhiima. Horumarka ballaadhan iyo dadaalka faraha badan ee muddada dheer ay dadkeenu iyo dowladdeeduba soo sameynayeen muddada 31-ka sannadooda, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu simo inagoo gaadhnay himiladaynu ugu weyneyd oo noqonnay xubin ka mid ah ururada caalamka, isla markaana hellay aqoonsi siyaasi oo buuxa haddii Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarig. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Saleebaan. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waanu rajaynayo bashbash iyo barwaaqo, bisha bisheeda farxad iyo faanfaan inay ku gaadhaan. Run ahaantii waxaan ka maqnaay imaga dhowr iidood magaalada Hargeysaad. Waxaa ka muuqda horumar ballaadhan iyo, maxaan ku dhahday, iyo dhismihii asha casriya, hoteelo casriya. Magaaladu way horumartay. Somaliland waxaan ugu rajaynaynaa guul inuu Ilaahay ku simo. Halkan waxaan ka salaamayaa, si gaara waxaan ka salaamayaa degmadeydii aan ku dhashay Arabsiyo, hooyaday Maryan Daawud Nuur iyo aabbaha Ismaaciil Saleebaan Madar iyo dhammaan walaalahay iyo inankayga cordeeda Mubaarig Maxamed Ismaaciil Saleebaan. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa iyo xaasaska ciidamada qaranka, golayaasha wasiirada iyo golaha baarlamanka iyo sharci dejinta. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. TV-ga qarankana waan salaamayaa iyo isaguna barnaamijka soo diyaariyey, shaqaalihiisa meel kastoo ay kala joogaanba. Markaa dadka waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, bisha bisheeda farxad iyo faanfaan Allah nagu gaarsiiyo. Somaliland ha waarto, Somaliland ha horumarto, Somaliland ha barwaaqowdo insha Allah. Aad baan idiin salaamayna dhammaantiinba.
Daawadayaal, weli waxaynu ku wada guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha munaasabadda barakaysan ee Ciid al Adxa. Waxaa barbarkayga taagan Axmed Cabdiraxmaan Qoorshe oo ka mida mishiinka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Isagii ubadkiisii baan kula kulannay Mansoor Hotel. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, dhammaan waan idin wada salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waan salaamaya. Axmed Shaafi uu ugu horeeyo oo halkan maanta ila jooga oo duubaya ayaan aad iyo aad u salaamaya, iyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkeeda aynagu gaadhsiiyo inagoo bashbasha insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Cabdiraxmaan. Ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa waalidkay, dhammaan dadka Islaamka meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan salaamay waalidiinta dhan, muslimiinta meel kastoo joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillaah. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan ee Hargeysa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay iyo eedayaashay oo dhan. Ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr.
Mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Magacayga waa Cabdixaafid Axmed Cabdi. Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo ciid mubaarak. Magaalada Hargeysa, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi. Waxaan jeclahay inaan halkan salaan galgacal iyo farxad iyo damaashaad oo xambaarsan nabadda, barwaaqada iyo khayrka amniga Somaliland aanu diro dhammaan ummadda Somaliland ee joogta daafaha adduunyada iyo dalkaba, khaasatan asxaabtii Germany iyo Netherland iyo UK. Si khaasa ayaan u salaamayaa iyo reer Hargeysa. Waxaa kaloon jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidayso inaan salaamo carruurtayda reer Birmingham, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo hooyadood. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa carruurtaydan oo kuwa reer Somaliland iyaguna ila jooga iyo hooyadood iyo hooyaday, axbaabtii, walaalada iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Qaranka Somaliland maanta si wanaagsan iyo nabad iyo caanuun ku ciiday, farxad, nabadgelyo, heshiis, galgacal, isjacayl. Waxaan kaloon jeclahay inaan salaan iyadana qaaliya aanu diro hogaamiyaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan inta jecel Somaliland oo dhan. Inta necab Somalilandna waxaan leeyahay waanu heshiinay, waa nabad iyo caano, waa barwaaqo, khayrkaa badan. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgala. Idina waad mahadsanti.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Cabdalle Nuur Xaaji Xuseen. Xal kale waxaan ka salaamayaa ehelkeyga, axbaabtayda. Waxaan dadka leeyahay nabad iyo caana ku ciida. Waxaan idin leeyahay nabad iyo caana ku ciida. Anigoo magacaygu yahay Cabdalle Nuur Xaaji Xuseen, hooyaday, aabbahay, walaaladay, cid kastoo aan ehel nahay ayaan ka salaamaya xaggan. Nabad iyo caana ku ciida.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amiira Nuur Xaaji Xuseen. Xaggan waxaan ka salaamaya aabbahayo i garab taagan iyo hooyaday iyo ehelkayga, asxaabtayda, macalimiintayda ayaan salaamay. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaan ummadda Hargeysa oo dhan. Kullu caam waantu bikhayr, ciid mubaarak.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Ismaaciil. Waxaan joogaa hoteelka Maansoor. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan oon leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaa kaloon salaamayaa intii magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Hooyaday baan salaamayaa, carruurtayda, xaaskayga, walaaladay, ehligayga oo dhan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Shaqaalaha hodheelka Maansoor ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig, sama ku ciidaan leeyahay. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan maanta waxaan salaan hawada uga marinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku tahniyadaynayo bilashada Ciidul Udxiya, oo aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Allah haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan gaar ahaan halkan salaan uga marinayaa xaaskayga Saare Caydiid Cabdulaahi iyo carruurtayda dhammaantood iyo waalidiintooda iyo waalidiinta waalidiintood iyo dhammaan shacabka Somaliland. Kullu caam wa antum bilkhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aabbo iyo hooyo ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aabbo iyo hooyo, ciid mubaarak.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii salaamaha munaasabadda Ciid al Adxa. Waxaa barbarkayga taagan suxufigii weynaa Cabdisalaan Ibraahim Hereri oon leenahay ku soo dhawow munaasabadda Ciid al Adxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Khadaro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee adigaan kaa bilaabo horta. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ummadda islaamka oo dhanna waxaan u rajaynayaa ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Qof kasta Ilaahay halkiisa ha ku nabadgeliyo. Dee maanta waad arkaysaa farxadda iyo damaashaadka dadka ka muuqda. Meelo fara badan oo magaalada Hargeysa baan soo maray, si la yaab laa loo ciidayaa. Weliba Khadarow, markaad dee qurbaha muddo ku noolaato, iiddu dee maalmaha kaluun bay la mid tahay. Gurigaagaad ku iidaysaa, hadday ugu badato qoyskaagaad la iidaysaa. Laakiin runtii markaad dee halkan oo kale ku iidayso magaalada Hargeysa, hoteelkaynu maanta joogno ama iminka aynu joogno Maansoor, markaad eegto dad fara badan baa isugu yimi, dee jawigoo dhan ba aad u qurux badan. Marka qof kasta ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak baan kulenahay.
Waaye walaal.
Somaliland is good.
Huh?
Help is hot. Kulayl.
Kulayl.
And
Yaad salaamaysaa?
My hooyo waa salaamaya.
Hooyaa salaamaysaa iyo
Aabbo.
Iyo aabo.
Iyo aabo iyo ayeeyda.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, alxamdulilah.
Kul caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa mujtamaca ku nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunida Islaamka dhammaanteedba, ciid wanaagsan. Waxaa kaloo runtii fursaddan aan uga faaidaysanaya aan salaamaya dhammaan shaqaalaweynaha qaranka meel kastoo joogaan, carruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Kullu caam wa antum bikhayr. Waa ciid farxad iyo badhaadhe iyo bashbash aynu ku ciidnay. Marka dhammaan waxaan u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ictiraaf iyo badhaadhe aynu ku ciidno. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda qaranka iyo runtii ciidamada qaranka iyo cid kasta oo waddankan iyo dalkan tacab iyo maskaxba soo gelisay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.